Xog ku saabsan haweeney xalay Guriceel ku weerartay saygeeda oo aroos ahaa. Maxay tahay dhacdadan la yaab kale ee ka dhacday magaalada Guriceel? Maxaase ka og tahay haweeneydan sameysay dhacdadan la yaab kale oo ay si weyn uga falceliyeen bulshaweynta Soomaaliyeed? Haddaba muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Fiidnimadii xalay waxaa ka dhacday arrin si weyn baraha bulshada u qabsatay oo ku saabsan nin la aqal galayay xaaskiisii saddexaad oo tii koowaad ay weerar ku qaaday ninkeedii iyo xaaskiisii cusub xilli loo galbinayay gurigooda cusub, islamarkaana gaarsiisay dhaawacyo ay u adeegsatay toorey. Wararka ayaa sheegaya in falku uu dhacay markii la gaaray guriga oo gaarigii lagu galbinayay lamaanaha ay ka degayeen. Wiilka dhaawaca ah ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Muuse, halka gabadhana lagu magacaabo Iqra Axmed. Qof ka mid ah ehelada Cabdulaahi Muuse oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa BBC-da u sheegay in haweeneyda weerarka geysatay ay ninka ugu dhashay 8 carruur ah. Arrintan waxay sababtay maseer, ayuu yidhi qofka oo magaciisa aan qarinay. Lamaanahan ayaa markii ay dhaawacmeen loola cararay isbitaalka Shifaa ee Guriceel, halkaa oo xaaladooda hadda lagula tacaalayo. Gabadha falka dhaawaca ah geysatay ayaa mid laba toor ay ku dhufatay wiilkii gabadha, iyadoo ninkeeda ugu dhufatay caloosha iyo feeraha, halka gabadha lala guursadayna ay ugu mudday xabadka, sida uu sheegay Dr. Kaahiye Cismaan Cumar oo ah agaasimaha isbitaalka lagu baxnaaniyo qoyskan kusoo dhaawacmay xafladii aqalgalkooda. Dr. Kaahiye ayaa intaa ku daray in dhaawac gabadha uu culus yahay maadaama tooreydu ay gudaha hoose u gashay jirka. Gabadha lagu tooreeyay ayaa ku taalla labaduba xabadka ayay u yaaliin, midna waa fududahay oo waa maqaarka kore, midna gudaha ayay aaday, marka midda gudaha ayaa halis ah, ayuu yidhi Dr. Kaahiye. Inkastoo xaaladda lamaanahan ay hadda ka degan tahay sidii hore, haddana gabadha ayaa la sheegayaa in dhiig uu ku horay gudaha hoose ee jirkeeda, taasoo xaaladeeda cuslaysay. Hadda waan la tacaalaynaa, waxay u baahan yihiin in indho-indheyn lagu sameeyo xaaladooda, ayuu yidhi Dr. Kaahiye. Arrintan ayaa magaalada ku noqotay naxdin, waxaana la arkayay sawirro lasoo dhigay baraha bulshada dad ku xoonsan halka ay wax ka dhaceen. Sidoo kale dadka isticmaala baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay falkan oo qaarkood ku tilmaamay wax laga xumaado. Haddaba haweeneydan oo 8 carruur u dhashay ninkeeda oo xaaskii saddexaad guursanayay, aqalkooduna uu ka dhacay magaalada Guriceel, ayaa waxay sababtay inay maseerto, taasi oo ku kacday falal laga xumaado oo ah inay toorey gelisay ninkeeda iyo xaaskiisa cusub. Haddaba bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday magaalada Guriceel. Sidoo kalena maseerku uu yahay wax aad u daran, haweenka maseerana loogu baaqay inay isdejiyaan inta ay wax kala sameyn oo ay ku kicin inay nafta dhaafsiiso. Haddaba tii labaad kama aysan xumaan oo toorey ma aysan gelin, balse gabadhii saddexaad ee lala guursaday ayuu maseerku ku imaaday. Waa su'aalaha ay dadka baraha bulshada isweydiinayaan, haddii ayba maseerayso markii hore maxay maseeri weyday? Haddaba lama ogo inay gabadhan hadda saddexaad ee ninka u guursaday iyo xaaska hore ay wax hore ka dhexeeyeen ama ay iskhilaafsanaayeen, balse iyadoo kaga faa'iidaysanayso xafladda arooska ninkan, sidoo kalena iskaga dhigaysa inay ku qanacsan tahay gabadha cusub uu guursaday ninkeeda, ayaa waxay si gaadmaha ugu soo gashay qolkiisa oo ay labadooda ku jireen, iyadoo markiiba toorey la dhacday ninka, kadibna u gudubtay gabadha. Isla markiiba qayli iyo dhaan kadib waxaa meesha isugu soo xumay dadweynaha aad u badan, iyadoo gabadhaasi falkaasi geysatay lasoo qabtay, haatan ay ku xiran tahay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Guriceel. Waa dhacdo naxdin leh oo ka ilmeysiisay dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, inta maqashay iyo inta aragtay intuba, waxaana la yaaban yahay siday gabadhaasi ugu suura gashay inay ninkeeda iyo naagtiisa cusubba ay geliso toorey. Balse lamaha ammaanka ayaa haatan waxay sheegeen in labadan lamaane lagu dabiibayo isbitaalka Shifa ee magaalada Guriceel, xaaladoodana haatan lala tacaalayo. Wixii warar kusoo baxayna ay la soo socodsiin doonaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Xog ku saabsan haweeney xalay Guriceel ku weerartay saygeeda oo aroos ahaa. Maxay tahay dhacdadan la yaab kale ee ka dhacday magaalada Guriceel? Maxaase ka og tahay haweeneydan sameysay dhacdadan la yaab kale?
Oo ay si weyn uga falceliyeen bulshaweynta Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Fiidnimadii xalay waxaa ka dhacday arrin si weyn baraha bulshada u qabsatay oo ku saabsan nin la aqal galayay xaaskiisii saddexaad oo tii koowaad ay weerar ku qaaday ninkeedii iyo xaaskiisii cusub xilli loo galbinayay gurigooda cusub, islamarkaana gaarsiisay dhaawacyo ay u adeegsatay toorey. Wararka ayaa sheegaya in falku uu dhacay markii la gaaray guriga oo gaarigii lagu galbinayay lamaanaha ay ka degayeen. Wiilka dhaawaca ah ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Muuse, halka gabadhana lagu magacaabo Iqra Axmed. Qof ka mid ah ehelada Cabdulaahi Muuse oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa BBC-da u sheegay in haweeneyda weerarka geysatay ay ninka ugu dhashay 8 carruur ah. Arrintan waxay sababtay maseer, ayuu yidhi qofka uu magaciisa aan qarinay. Lamaanahan ayaa markii ay dhaawacmeen loola cararay isbitaalka Shifaa ee Guriceel, halkaa oo xaaladooda hadda lagula tacaalayo. Gabadha falka dhaawaca ah geysatay ayaa mid laba tuur ay ku dhufatay wiilkii gabadha, iyadoo ninkeeda ugu dhufatay caloosha iyo feeraha, halka gabadha lala guursadayna ay ugu mudday xabadka, sida uu sheegay Dr. Kaahiye Cismaan Cumar oo ah agaasimaha isbitaalka lagu baxnaaniyo qoyskan kusoo dhaawacmay xafladii aqalgalkooda. Dr. Kaahiye ayaa intaa ku daray in dhaawac gabadha uu culus yahay maadaama tooreydu ay gudaha hoose u gashay jirka. Gabadha lagu tooreeyay ayaa ku taalla labaduba xabadka ayay u yaaliin, midna waa fududahay oo waa maqaarka kore, midna gudaha ayay aaday, marka midda gudaha ayaa halis ah, ayuu yidhi Dr. Kaahiye. Inkastoo xaaladda lamaanahan ay hadda ka degan tahay sidii hore, haddana gabadha ayaa la sheegayaa in dhiig uu ku horay gudaha hoose ee jirkeeda, taasoo xaaladeeda cuslaysay. Hadda waan la tacaalaynaa, waxay u baahan yihiin in indho-indheyn lagu sameeyo xaaladooda, ayuu yidhi Dr. Kaahiye. Arrintan ayaa magaalada ku noqotay naxdin, waxaana la arkayay sawirro lasoo dhigay baraha bulshada dad ku xoonsan halka ay wax ka dhaceen. Sidoo kale dadka isticmaala baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay falkan oo qaarkood ku tilmaamay wax laga xumaado. Haddaba haweeneydan oo 8 carruur u dhashay ninkeeda oo xaaskii saddexaad guursanayay, aqalkooduna uu ka dhacay magaalada Guriceel, ayaa waxay sababtay inay maseerto, taasi oo ku kacday falal laga xumaado oo ah inay toorey gelisay ninkeeda iyo xaaskiisa cusub. Haddaba bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday magaalada Guriceel. Sidoo kalena maseerku uu yahay wax aad u daran, haweenka maseerana loogu baaqay inay isdejiyaan inta ay wax kala sameyn oo ay ku kicin inay nafta dhaafsiiso. Haddaba tii labaad kama aysan xumaan oo toorey ma aysan gelin, balse gabadhii saddexaad ee lala guursaday ayuu maseerku ku imaaday. Waa su'aalaha ay dadka baraha bulshada isweydiinayaan, haddii ayba maseerayso markii hore maxay maseeri weyday? Haddaba lama ogo inay gabadhan hadda saddexaad ee ninka u guursaday iyo xaaska hore ay wax hore ka dhexeeyeen ama ay iskhilaafsanaayeen, balse ayadoo kaga faa'iidaysanayso xafladda arooska ninkan, sidoo kalena iskaga dhigaysa inay ku qanacsan tahay gabadha cusub uu guursaday ninkeeda, ayaa waxay si gaadmaha ugu soo gashay qolkiisa oo ay labadooda ku jireen, ayadoo markiiba toorey la dhacday ninka, kadibna u gudubtay gabadha. Isla markiiba qayli iyo dhaan kadib waxaa meesha isugu soo xumay dadweynaha aad u badan, iyadoo gabadhaasi falkaasi geysatay lasoo qabtay, haatan ay ku xiran tahay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Guriceel. Waa dhacdo naxdin leh oo ka ilmeysiisay dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, inta maqashay iyo inta aragtay intuba, waxaana la yaaban yahay siday gabadhaasi ugu suura gashay inay ninkeeda iyo naagtiisa cusubba ay geliso toorey. Balse lamaha ammaanka ayaa haatan waxay sheegeen in labadan lamaane lagu dabiibayo isbitaalka Shifa ee magaalada Guriceel, xaaladoodana haatan lala tacaalayo. Wixii warar kusoo baxayna ay la soo socodsiin doonaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.